Diyaaraddan iyo dhakhaatiirtan oo ay soo dirtay dowladda Qatar ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan waxa ay ka qaadeen dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isaga iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo shalay ku dhaawacmay qarax ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan waxaa ku sugnaa xubnihii guddiga ay dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay gurmadka dadkii wax ku noqday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale xubnaha madasha ku sugnaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sanatare matalayay golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah ehelada dadka dhaawaca ah ee maanta laga qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta dalka Qatar ayaa ka hor inta aysan ka qaadin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho dhaawacyadii wax ku noqday qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ee uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxay in muddaa ay ku sugnaayeen gudaha garoonka diyaaradaha, halkaas oo ay ku baxnaaninayeen xaaladda qaar ka mida dhaawacyada loo qaaday dalka Qatar. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka mahad celiyey sida ay shacabka ku nool gobolka Banaadir ay ugu soo gurmadeen markii ay dhacdadu ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir, oo qaybaha bulshada ay mas-uuliyiinta la garab taagnaayeen ilaa iyo xarunta cisbitalka Digfer ee magaalada Muqdisho.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Sidaa og tihiin, shalay waxaa ka dhacay gobolka Banaadir aqalka dawladda hoose looga arrimiyo fal argagax leh oo ay soo maleegeen cadowga ugu talagalay inay dadkeenna ay gumaadaan habeeni maalin. Laakiin sib wanaag Ilaahay amarkiis sida ay wax u rabeen waxba uma dhicin. Tiro yar oo dhaawaca uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhaawaca fududa ayaa jirta. Waxaan rajaynaynaa maalmo kadib asigoo oo socda inuu noo yimaado, insha Allah biidnillaahi kariim. Dadka reer Muqdisho waxaa ugu baaqayaan inay isdejiyaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa sida ay noo garab istaageen ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa in arrimaha iyo qaabkii u dhacay qaraxa waxaa ku howlan laamaha ammaanka, waxay warbixinane ayagaan ka sugaynaa.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay dadka wax ku noqday qaraxa ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, ayaa dhankiisa goobta ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Qatar iyo shacabkeeda uga mahad celinayso siday u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaase uu shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ee dalka ay garab taagan tahay shakhsi kasta oo wax ku noqday qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta noo suurto gashay in aan dhaawacii u dirno caafimaadda dibadda, shacbigii ku dhaawacmay iyo mas'uuliyiintii ku dhaawacmay intaba. Waxaa noo suurta gashay maanta inaynu u dirno dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo, taasoo ah tan xukuumadda mar kasta ay u taagan tahay in shacbigeeda iyo mas'uuliyiinteeda garab istaagto. Taasna waxay ku suurto gashay wada shaqaynta iyo kaalmada iyo walaaltinimada dhow ee shacabka iyo dawladda ee Qatar aynu saaxiibbada nahay ayay ku suurto gashay, oo markaa gurmad u soo diray takhaatiir iyo diyaarad maaragtay ambulance ah u soo dirtay si nagiin aan lagu qaaday dhammaan intii dhaawacantay. Waxaan leeyahay Ilaahay hanoo caafiyo, shuhaadadiina Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.